Xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegay 28 guuradii wakhtiga ay Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne isugu soo baxeen dabaaldeg iyo dhoolatus ay ku muujinayaan shucuurtooda. Dadweynahan oo isu soo abaabulay xaafad xaafad ayaa ugu dambayntii isugu soo biyo shubtay madal bilicsan oo loo asteeyey inay mas-uuliyiintu kala hadlaan. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose Fu'aad Sheekh Ibraahim Kooshin.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha wasaaradda boosaha ee isgaadhsiinta nagala jooga. Halkudhiga sanadka sideed sanad guurada 28aad waxa weeye dadkii iskuma anaa meel wada gaadha. Haddii aanay Somaliland aanay wada jirin, haddaanay Somaliland loo wada tashan, may soo gaadheen quruxda iyo qaayaha maanta barbaarta quruxda badan ee ku marayso.
Loo horay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 60kii waxaynu qaadannay xorriyo aan dhiig ku daadanin, laakiin taynu qaadannay 91kii waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray oo ay mujaahidiin badani naftooda ku waayeen.
Maxamuud Cali Axmed Jubba, gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, iyo weliba xubno ka mida guddidaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Jawigaa farxadda leh een ku naaloonayno, qof walba oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah waxaa laga doonayaa inuu ogaado maalinta qiimaha ay leedahay.
Leeyahay Somaliland waxay ilaalinaysaa calanka tawxiidka ku yaal. Waxay haysataa ciidamada qaranka ee birta ah ee aan ciirin.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi, barasaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo weliba agaasimaha waaxda boostaha ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee heer qaran ayaa iyaguna dhammaantoodba halkaasi kelmado ku taxalluqa xuskan ka jeediyey.
Somaliland ciidamadeeda iyo dadweynaheeda ninkaayna ku fillaaninow, Afrikaanku waa ku ilaaliya qaraxaad marti u noqotida Xamar qaba baan leenahay.
Wayaan fariinta anigu aan ka sido heer qaran ee ah salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waxa weeyaan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta oo isaguna ku mahadsan waxa weeyaan qoladiina soo dirtay ama tiimkiina soo abaabulaya. Waxaan u mahadnaqayaa mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dadka reer Daadmadheedh oo aad aan u jecelahay anugu runtii inaan mar kastaba kala soo qayb galo xafladaha iyo munaasabadaha.
Waxaan xusaynaa maalinta sannad guurada 28aad ee la soo noqoshada Jamhuuriyadda calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan nahay gobolka Daadmadheedh, wixii xaqina nagu leeyahay inaan samayno, inaan isku fillaanno, inaan ismaqallo, inaan shaqaysanno, inaan cidna u baahan.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.